Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso xanuun badan oo dil ah, dareenkiinana kicin doonta. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1989-kii. Waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimishiq. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Hadiil. Hadiil waxay la nooleed waalidiinteed. Waxay ahayd gabadha ugu yar carruurta ay dhaleen waalidiinteed. Hadiil qoyskeedu wuxuu ahaa qoys yar oo si fiican loo yaqaan oo aad u wanaagsan. Hadiil ayada waxay aad u jecleed macmacaanka, xalwadda, shukulaatada. Waxaas ayay saa'id u cuni jirtay. Sidii u cunaysay, ugu dambayn way cayishay oo waxay noqotay gabar buuran. Markaa Hadiil waxay bilowdaa haddii cuntada loo diido guriga inay oydo oo ay dhahdo macmacaan ha la ii keeno, cunto ha la i siiyo, reerka ay ku dhex oydo, hooyo, aabe. Markaasaa la dhahaa gabadhu way yar tahaye, dee cuntada u badiya, macmacaanka siiya. Sidee sidaa ugu jirtay wakhtigaa Hadiil waxay dhiganaysay dugsiga hoose. Markaa Hadiil iskuulka ayay tegi jirtay, waxyaalaha macmacaanka ayay iska cuni jirtay. Waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, Hadiil oo iskuulka joogta ayaa hal mar miirku ka tegay. Way suuxday gebigeeduba. Kadibna iskuulka ayaa laga soo qaaday, waxaa loola soo orday dhakhtarkii. Markii dhakhtarkii la geeyey, baaritaan uu ku sameeyey gabadhii Hadiil aheed, waxaa laga helay cudurka loo yaqaano macaanka ama sokorowga. Weliba waxaa laga helay kii koowaad baa laga helay. Isagaa laba type leh, type 1 iyo type 2. Type 1-kii baa laga helay. Type 1-ku waa kan halista badan, waa ka dhib badan yahay type 2-ga. Badanaana wuxuu ku dhacaa type 1-ku carruurta, halka type 2-ga uu ku dhaco dadka waaweyn. Markaa dhakhtarkii markuu ogaaday gabadhan inay qabto cudurka sokorta ama macaanka qaybtiisa koowaad, waa uu soo tegay gabadhan waalidiinteed ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, i dhegaysta, gabadhiina waxaa loo baahan yahay inaad cuntadeeda kaantarooshaan, yacni cuntadeeda aad la socotaan, waxaad siinaysaan, waxay cunayso. Markaas ayay ku dhaheen, dhaktar, see wax u jiraan, wax noo sheeg, waa maxay cuntada aan xadidayno? Dhakhtarka ayaa yidhi, gabadhiinu waxay qabtaa cudurka macaanka, weliba waxay qabtaa qaybta koowaad, waana qayb aad u halis badan. Sidaas ay tahayna, sida aan wada ogsoonnahay, cudurka macaanka ma leh dawo qofka ka daweynaysa oo gebi ahaanba ka kaxaynaysa, laakiin waxa uu leeyahay dawo xadidaysa oo kantarooleysa. Dawadaasi waxay xadidaysaa markuu macaanku kaco, sidoo kale markuu dhacana waa lasoo kicinayaa oo waxyaalihii macmacaanaa ayaa kor loogu soo qaadaya. Marka xadidaad uun buu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay in lagu hayo bartamaha. Lama baahna yacni tirada loogu talagalay inuu kor uga kaco, lama baahnana inuu hoos uga soo dhaco. Halkaas ayaa loo baahan yahay in lagu ilaaliyo. Dhakhtarkii sidaas ayuu qoyskii gabadha Hadiil aheed ku yiri. Hadiil qoyskeedii waxay dhaheen, dhakhtar, waa yahay, waan ka taxadaraynaa. Dhakhtarka ayaa kusii yidhi, i dhegaysta, gabadhiin waa gabar yar, waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisaan. Ayadu nafteeda ma ilaalinayso, waxaan lama socoto wuxuu yahay, waxba kama garanayso, laakiin idinka aad uga taxadara. Haddii kale cudurkan wuxuu keeni karaa dhimasho. Hal mar uu dhaco ayuu gabadha dhimasho ku keeni karaa. Marka waa inaad gabadhiina ilaalisaan oo ka taxadartaan. Waayahay ayay dhaheen waalidiintii gabadha. Gabadha Hadiila way soo kaxeeyeen, guriga ayay keeneen. Waxay bilaabeen inay cuntaday cunayso gabadhan ka warhayaan, cuntada u fiican ay siiyaan, dhakhtarkii talooyinkiisa ay qaataan. Laakiin sidaasay tahay, Hadiil waa gabar macmacaanka jecel. Waxay bilowday markii macmacaanka guriga laga mamnuucay inay iskuulka tagto. Iskuulka markay tagtana saaxiibadeed ayay waxay la cunaysay xalwadda, shukulaatada ayay la daldalaysay. Markaa gabadhan macaankeedii ayaa hawada aaday, koor ayuu u kacay. Waalidkii markay arrinkaa ogaadeen ee arkeen de gabadhan macaankeeda inuu kor u kacay, waxay bilaabeen inay iskuulka yimaadaan, inay ardayda ku dhahaan, gabadhan ha siinina macmacaanka iyo xalwadda, sababtaa waxaa looma ogolaa.
Halis bay ku yihiin, waa mamnuuc bay ka yihiin, ka daaya. Markaa carruurtu way qaateen. Waqtigu siduu u socdayba 2 sano ayaa arrinkaa ka soo wareegtay. Waqtigaa Hadiil waxay fahantay cudurka haya iyo waxyaalaha dhibaatada ku keeni kara oo nafteeda halis gelin kara. Markaa Hadiil waxay bilowday waqtigaa inay iyadu nafteeda kaantaroosho, iska ilaaliso waxyaalaha nafteeda halis ku ah. Laakiin gabadhani markay ogaatay cudurkaa sokorowga in ay qabto, yara cabsi baa gashay. Waxay istiri mustaqbalkaaga u daran yahay, wuu ku rafaadinayaa, yacni niyad jab ayaa gabadhi la soo darsay. Sidaas ay tahayna Hadiil cudurkan in ay qabto saaxiibadeed lama wadaagin, way ka qarisay. Sidaas ay tahayna haddana wakhtigu siduu u socday, Hadiil waxay bilowday dugsiga sare. Wakhtigaas waxaa jiray iskuullo gaar loo leeyahay. Iskuulladaasi waxay qaadan jireen arday xadidan, dhibcaha ama darajadoodu aad u sarreeyaan. Haddii laakiin maxay dadaashaa? Waxay ka fakeraysay mar walba macaankay qabto iyo xaaladeeda. Yacni gabadha waxaa dhihi karnaa xaalad nafsiyan ah ayaa la soo darsatay, xaaladaasoo ah yacni cudurkay qabto ayay cabsi kasii qabtay. Sidaasay tahay mid ka mid ah iskuullada caadiga ah ayay iska gashay, waxbarashadeedii ayay iska sii wadatay ilaa ugu dambayn ay iskuulkii dhammayso. Markaa Hadiil oo keliya ayaa guriga kusoo hartay. Gabdhihii walaalaheed oo kale ahaa, wiilashii walaalaheed ahaa, dhammaan way guursadeen, xaafaddii waa laga baxay. Keligeed iyo labadeeda waalid ayaa xaafaddii kusoo haray. Hadiil wakhtigaa waxay go'aansatay safarkeeda waxbarasho inay iska sii wadato ilaa heer jaamacadeed, jaamacadda ay ka dhammayso, kadibna ay shaqaysato. Laakiin gabadhii Hadiil aheyd markay jaamacaddii bilowday, ayadoo wadda xaalad nafsiyan ah ayaa la soo dirstay. Hadiil waxay bilowdaa markii jaamacadda laga yimaado. Jaamacadda waqti saa'ida lama dhigto, sidii iskuulka oo kale ma ahan. Waqti yar ayaa laiska dhiganayay, habeenkii oo kale ayaa laiska gelayay, waa laga soo baxayay 3 saac 4 saac kadib guriga ayay kusoo noqonaysay. Markaa maalintii oo dhan Hadiil waxay bilowday inay guriga joogtaba, guriga aysan ka bixin, ay fakarto, wax uun ay ka sheekayso. Gabadhii yacni xaaladeedu aad bay u adkaatay. Hooyadeed iyo aabbaheed markay arkeen waxay dhaheen, gabadheena Hadiil, maxaa kugu dhacay? Maad guriga ka baxdid, asxaabtaada u tagtid, la soo sheekaysatid? Maya hooye aabe, guriga inaan joogo ayaan rabaa. Markaa gabadhu waxay ka fakaraysaa xaaladeeda, cudurkay qabto, saamaynta mustaqbalka ku yeelanayo, waxyaalo badan ayay gabadhi ka fakaraysaa. Markaa dadka deriska ah oo Hadiil xaafadooda ku dhow ma oga gabadhan haddii la dhaho inay cudurka macaanka qabto. Sidaa darteed dadkii waxay isgargaarsiiyeen warbixin ah inay qoysakan u joogto gabar haddii la dhaho, taas oo wax baratay, ilaa hadda la guursan, wanaagsan. Waqtigaasna Hadiil maadaama cudurku macaanka uu la soo darsay xilli hore, waqtiyada cudurku macaanka hayay, yacni cayilkii badneed ee gabadhu lahayd waa uu ka dhacay, dhulka ayuu tegay. Gabadhi waxay kusoo baxday gabar yar oo dhexdhexaad ah, aad aan caato u ahayn, oo aad u qurux badan bay kusoo baxday. Sababtoo ah cudurka macaanka badanaa miisaanka qofka waa uu ridaa. Marka gabadhii maadaamay gabar qurux badan kusoo baxday, dee dadka deriska ahaa, islaan walbe ama oday walbe wuxuu naawilayaa, maadaama Hadiilna dee qoys fiican oo sharaf leh kasoo jeedo, inuu wiilkiisa ama wiilkeeda ay ku darsato. Laakiin Hadiil waxa u yimi markii arrinka ay maqleen dee hooyadeedii aabbaheed, gabadha Hadiilaheed ayay u yimaadeen. Waxay ku dhaheen, gabadheena Hadiil, waan ku jeednaa inay xaaladaadu xun tahay, sidaa hadday tahay ka waran gabadheeniyey haddii aan kuu guurino oo aan wiil kugu darno? Hadiil baa tiri, may, see aniga wiil igu dartaan? Waan da ogtihiin cudurkan qabo, aniga ma rabo in aan guursado, waxaan rabaa sidan inaan ku joogo, waxaan rabaa in aan shaqaysto, sababtoo ah cudur baan qabaa, dee cudurkan qabana cid igu qaadanaysa ma jirto. Hooyadii aabbihii gabadhan waxay dareemeen gabadhan xaaladeedu marba marka ka dambaysa inay kasii darayso. Gabadhan waxaa sii siyaadaysa murugadeeda, guri joognimadeeda, yacni gurigii saa'id ayay u joogaysaa, ilaa ugu dambayn ay jaamacaddii ka dhammaysay. Markay jaamacaddii dhammaysana wayba kasii dartayba, guriga kama bixin, gidaarada la sheekaysanaysay. Markaa waalidkii gabadhan iyo ehelkeedii waxay gabadhu hadday saas tahay waxaa muhiim ah in loo geeyo dhakhtar cilmi nafsi ah, si uu dhakhtarkaasi dee gabadha ula taliyo oo u daweeyo. Markay arkeen dee gabadha xaaladeedu sida ay tahay, gabadha Hadiil aheyd way soo kaxeeyeen, siday u soo wadeen waxay keeneen dhakhtar cilmi nafsi ah. Dhakhtarka cilmi nafsiga ahaa waxa uu yidhi, haliga baxo, keligii baa gaar gabadhan u wareysanaya.
Hadiil buu wuxuu ku yidhi, Hadiile, i dhegayso, aniga sirtaada cidna u sheegi maayo, ee adiga maxaa kugu kalifay inaad guriga keligaad joogtid, kelinimada aad jeclaatid? Maxaa arrinkaasoo dhan kugu kalifaya? Hadiile, ii sheeg sida wax u jiraan. Hadiil baa tiri, dhaktar, i dhegayso, aniga cudurka sokorowga ayaan qabaa, cudurkaas ayaan la daalaadhacayaa. Sidaasay tahayna waalidkay waxay rabaan inay ii guuriyaan, anigana ma rabo in aan guursado. Dhakhtarkii baa yidhi, Hadiil, laakiin cudurka macaanka ama sokorta haddaad qabtid, taas micnaheedu ma ahan guurku inuu mamnuuc kaa yahay. Waad guursan kartaa, caruur baad dhali kartaa, hooyo ayaad noqon kartaa, dhib yacni sokortaasi kuma keenayso dhanka guurka. Hadiil baa tiri, dhaktar, kaba soo qaad waan guursaday, caruur baa dhalay, soo caruurtaydu cudurkan iga dhaxli maayaan? Marka aniga ma rabo caruur cudurkan qabta inaan dunida keeno oo aan qof aan anigu dhalay yacni cudurkan ku saameeyo, hadhowdina dhibaatadan anigu marayo kale uu maro. Ee dhaktar, aniga waxaan diidanahay inaan ilmo saamaysan oo yacni dhibaatadan cudurkan la dhiban inaan dunida keeno. Waan isogahay cudurkan qabo waa macaan, waa qaybta koowaad, halistiisa ayuu leeyahay, waa la iska dhaxlaa. Marka dhaktar, sidaa darteed ayaan guurka uga cararaya. Aniga ma rabo in aan weligii guursado, laakiin haddii lacala aan guursado, bay tiri dhaktar, aniga ma rabo inaan caruur dhalo. Waxaan rabaa guur bilaa caruur ah, inaan guursado laakiin aan caruur dhalin. Dhakhtarkii wuxuu dareemay gabadhan heerka yacni macaanka uu cabsi geliyey inuu heer aad u sarreeya uu yahay, uuna gaarsiin karo gabadhan maskaxdeeda inay khalkhasho, ay ugu dambaynna waalato, sababtoo ah iyada dhanba fikirkeedii waxay ku salaysay xanuunkay qabto. Dhakhtarkii marka wuxuu bilaabay gabadhii inuu dhiirigeliyo oo dhaho, kan waa xanuun, waa la noolaan kartaa, inta sane aad rabta ayaad iskala noolaan kartaa, wax dhibaato ah kuuma geysanayo. Keliya waxaa loo baahan yahay markuu dhaco inaad soo kicisid, markuu kacana inaad dawooyinka lagu dejinayo aad qaadatid, wax kale lagama baahnaa. Cudurkan ha ka cabsanin, cabsida iska daa, ha baqin, Ilaahay xus, Ilaahay ka baaq, ducayso, Ilaahay bari. Waxyaalahan kale aad ku jirtid, yacni inaad guri iska fariisatid, isla sheekaysatid, iska daa, cidladu kuma fiicna, waayo waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu kaa waswaasiyo, waxyaalo cabsi leh kuu sheego. Ha baqin, marka asxaab yeelo, dad la sheekayso. Gabadhii waxay tiri, waayahay dhaktar. Markaa dhakhtarkii waa uu fakaray, qoyskii gabadha ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi aabbihii hooyadii gabadha, i dhegaysta, gabadhiina xaaladeeda waa xaalad nafsiyan ah, yacni cudurkan ayay ka cabsanaysaa. Marka waxay u baahan tahay xaalad ama marxalad yacni gabadhan lagu ilowsiin karo cudurkan, yacni inay guriga iska fadhido kale ma fiicna. Marka mid sameeya, dawada ugu fiican ee qofku markuu xaaladahan oo kale galo waxa weeye safarka. Waa inaad gabadhan kaxaysaan oo u jawi bedeshaan oo aad safar gelisaan, dalxiis meelo kala duwan aad u geysaan, sababtaa meelaha ay tegayso ayay ku mashquulaysaa, quruxdooda siday u eg tahay, meesha ay ku cusub tahay. Marka saas ayaa loo baahan yahay. Dawada ugu fiican oo badanaa dadku markay yani xaalad la soo darsato niyad jab ah ama murugo ah, badanaa dee qofka waxa u fiican in jawiga loo bedelo, yacni meelo dalxiis la geeyo, waddan kale loo dalxiis geeyo, sidaa ayaa u fiican. Dhakhtarkii markuu sidaa ku yidhi gabadhi aabaheed, waayahay buu ku yidhi dhakhtarkii. Markaa aabbihii Hadiil waa uu fakaray, wuxuu yidhi, gabadhaada waa inaad waddan uun geysaa, ma Lubnaan baad geysaa mise Turkiga ayaad geysaa? Laakiin aabbihii Hadiil haddana wuxuu is yidhi, haddii ay Hadiil ogaato in safara kanyada darteed loo gelayo, murugada ayaa kusii siyaadaysaa, aad bay u welwalaysaa, markaasna waxaa dhici karta safarka in ay diidaba. Marka sidaa darteed aabbihii waa uu fakaray. Waxa uu ku fakaray in uu gabadhan u diro walaasheed ka weyn Hadiil oo dalka Imaaraadka lagu qabo. Waa gabadh injineerad ah oo shaqaysata oo Imaaraadka ku nool. Teleefonkiisa ayuu qaatay, gabadhiisa ayuu wacay. Wuxuu ku yidhi, gabadhayda, i dhegayso, waxaan rabaa arrin inaan kaala hadlo. Waxay tiri, aabe, arrinkaad igala hadlayso waa maxay? Wuxuu yidhi, gabadhaydii, Hadiil baa rabaa xaggaaga inaan usoo diro si ay halkaa u joogto, adiga yacni kula joogto, meelaha kala duwan ee dalka Imaaraadka dalxiis ay ugu tagto. Gabadhii guriga ayay iska fadhidaa, way murugoonaysaa. Marka waxaan diidanahay murugada badan inay dhibaato u keento, niyadjabka badan inuu xanuun waali ah u keeno. Marka intii taasi dhici laheyd, dhakhtarka wuxuu nagula taliyey in aan jawiga u bedelno, in aan magaaladan magaalo ka duwan aan geyno si ay halkaa ugu mashquusho meelaha quruxda badan. Waxay tiri, waayahay aabe, sida ugu dhaqsiyaha badan Hadiil ha laigu soo diro.
Waxa uu yidhi, waayahay, waa kuu soo dirayaaye, laakiin mid sameey, haddii la soo hadal oo waxaa dhahdaa ii imow. Laakiin haddii dareento in iyada darteed, yacni xanuunka haysta darteed, inaan u dirayno, waxaa dhici karta arrinka murugo ama niyad jab in ay ka qaado, markaasna naga xumaato. Laakiin waxaa loo baahan yahay adigu inaad dhahdid, walaashaydii caawimaad baa kaaga baahanahaye, dalka Imaaraadka igu imow. Waayahay bay tiri Hadiil walaasheeda. Kadibna Hadiil walaasheeda taleefankeeda ayay qaadatay, waxay soo wacday walaasheed Hadiil. Hadiil baa ka qabatay, waxay ku tiri, walaashay Hadiil, ii waran, see tahay? Hadiil baa tiri, waan fiicnahay walaashay. Hadiil ba waxay ku tiri, Hadiil, i dhegayso, aniga waad og tahay in aan caruur haysto, caruurtaan haystana ay wada wiilal yihiin. Marka sidaa darteed waxaan u baahnahay walaashaydiyey inaad garab isiisid. Aniga waan shaqeeyaa, badanaa shaqo ayaan ku mashquulsanahay. Marka waxaan rabaa inaad dalka Imaaraadka aad igu timaadid, aad caruurta ii haysid, aad i caawisid. Ee walaashayda Hadiiley, see u aragtaa? Hadiil baa tiri, dhib male walaashay, waan ku caawinayaa, waana ku imaanayaa. Waayahay bay tiri, marka fiisada ayaan kuu dhammaynayaa. Haye bay tiri Hadiil. Hadiil markaa fiisadii baa loo dhameeyey. Ugu dambayn Hadiil way ka duushay dalka Suuriya, waxayna tagtay dalka Imaaraadka, walaasheed ayay u tagtay. Markaa Hadiil walaasheeda ka weyn shirkad bay ka shaqaysaa, mushahar fiican ayay qaadataa, waa gabar ladan. Markaa waxay tiri Hadiil, maadaame dee gabadhani guriga ku niyad jabayso, ay guriga badanaa la qabsatay inay guri iska joogto, waxay tiri waa inaad camal u samaysaa. Gabadha Hadiil aheyd way soo kaxaysay, shirkadday ka shaqaynaysay ayay geysay, qayb ka mid a ayay shaqo ka geysay. Waxay la shaqaynaysay dhallinyaradii gabadha walaasheed ah shirkadda kala shaqaynayey, sidoo kale qaar kaloo dumar ah ayay la shaqaynaysay. Shaqaalihii ayaa gabadhan Hadiil ah badanaa waxay ku fiicneed sawirada farshaxanka, markaa sawirro qurux badan bay sawiri jirtay. Shaqaalihii gabadhan walaasheed shirkadda kala shaqaynayey ayaa Hadiil bilaabay inay ammaanaan, adiga taalanti baad leedahay, xirfad baad leedahay, faraha ayaa lagaaga gubtay, gabar wanaagsan ayaa tahay. Gabadhii Hadiil ahayd farxad way kala badbadatay, farxaddii baa ka badatay. Gabadhii murugadii iyo xanuunkii ay ka cabsanaysay ee sokorta ahaa wayba iska ilowdayba. Dadkaas ayay iskala faraxsaneed, shaqada ayay qabanaysay, waqti ayay la qaadanaysay, way la sheekaynaysay. Gabadhii waxay weyday waqti ay keligeed meel ku fadhiisatoba, ayba u walwashaba, yacni ay ka fekerto sokortay qabtay, mustaqbalka see noqonaysa, maxaa kugu dhici kara, wixii oo dhan way iska daysay. Waayo qofku badanaa hadduu uu helo yacni wax uu ku mashquulo, waxyaalaha naftiisa haliska u keeni karaa wuu hilmaamayaa. Laakiin qofku hadduu keligiis guri joogo, xataa isagoo caafimaad qaba, hadduu keligiis qol fadhiisto, uu fakero oo isla hadlo oo dhaho, niyow xaggee wax ka raadsadaa, mustaqbalka xaggee wax ka doonaa, xaggee shaqo ka raadsadaa, hadduu waxyaalahaas iska dhaadhiciyo oo badanaa ka fakero, waxaa dhici karta inay ku keento xaalad caafimaad darro, waxaa dhici karta inay ku keento xaalad waali. Marka waxa fiican mar walba qofku inuu camal samaysto ama asxaabtiisa uu ku mashquulo ama waxyaalo kale uu ku mashquulo. Maadaama Hadiil ay heshay asxaab ay waqti la qaadato, waxaa jiray wiil Hadiil eedadeed ay dhashay. Wiilkaasi Hadiil walaasheeda ka weyn meesha ay ka shaqayso ayuu ka shaqeeyaa, waxaana uu ku nool yahay dalka Imaaraadka. Marka wiilkaasi waxa uu ka mid yahay asxaabta Hadiil badanaa waqtiga la qaata, laakiin isagu Hadiil si gaar ah ayuu arkayay. Gabadhan Hadiil ah quruxdeeda, farxaddeeda, sheekadeeda ayuu ka helay. Markaa wiilka gabadha jacayl ayaa u galay. Waxa uu bilaabay yani waqtigiisa ugu badan inuu Hadiil ku bixiyo, garab uu siiyo, caawiyo, meelo kala duwan oo dalxiiska loo aado uu geeyo, la sheekaysto, ka farxiyo. Markaa gabadhii markuu arkay dee gabadhan inay wacan tahay, ku habboon tahay, maalinta dambe waa uu soo tegay, hooyadiis buu u yimi. Wuxuu yidhi, hooyo i dhegayso, gabadha abtigee uu dhalay ee Hadiil ah ayaan rabaa in aan guursado la ii doono. Hooyadii ayaa ku tiri, mar dambe hadalka ha oran. Wuxuu yidhi, hooyo, laakiin maxaad leedahay hadalka ha u oran? Gabadhu waa gayaankayga, waa guursan karaa, anigana waan jeclaaday, inaan guursado ayaan rabaa. Waxay ku tiri, wiilkayga i dhegayso, haddii aad Hadiil erayada aad ku dhahdid, ogow way kaa fogaanaysaa. Gabadhana xanuunkii markii hore niyadjabka uu haystay ayaa kusii siyaadaya. Sidee buu yidhi hooyo? Waxay tiri, wiilkaygiiyow, gabadhan markii horeba dalka waxaa looga keenay Suuriya inay halkan ku nafisto. Sidoo kale ayadoo guur gabi ahaanba laguma soo hadal qaadi karo, ma ogola, way ka carartay. Marka adiga guur gabadha ha ku hadal qaadin, gabadha iska ilow, gabar kaloo kugu habboon raadso. Wuxuu yidhi, may, aniga Hadiil ayaan jeclahay, aniga ayaan garanaya sida aan Hadiil jeceylka aan u qabo aan uga dhammaystiran lahaa.
Waayahay bay ku tiri. Markaa wiilka Yuushac baa la dhahaa. Yuushac Hadiil buu waqti siiyaa, la kaftamaa, de isagoo ka yara baqaya in uu jeceylku u qabo u sheegto. Wuxuu isleeyahay talow haddii aad jeceylka aad u qabtid gabadhan aad u sheegatid, amay kaa carartaa, amay kaa xumaataa. Waayo hadalkii hooyadiis ay ku tiri ayaa niyaddiisa ka dhex guuxaya, oo ah gabadhan guur agteeda waa ka mamnuuc, kaama ogolaanayso, murugadii baa ku noqonaysa, sidaa darteed inay kaa cararto ayaa suuragal ah. Waxyaalahaas ayaa niyaddiisa ka guuxaya. Laakiin Hadiil waxay dareentay wiilkan Yuushac la dhaho in uu iyada siinayo muhiimad gaar ah. Yacni waxay dareentay in dareen walaaltinimo uun uu keliya uusan u qabin, laakiin wiilkan yacni si yacni xad-dhaaf ah uu gabadhan u daryeelayo, uga taxadarayo. Hadiil markaa qof caqli badan ayay ahayd. Way dareentay wiilkan inuu dareen jacayl dhankeeda usoo jiro. Markaas ayay waxay ku tiri, i dhegayso Yuushacow, aniga sida walaalkay oo kale ayaan ku jeclahay, laakiin adiga ma waxaa jira si ka duwan, yacni wax gaar ah aad aniga ii haysid? Ma waxaa jira wax gaar ah aad rabtid aniga inaad ii sheegatid? Waxa uu yidhi Yuushac, haa way jiraan, laakiin iska daa, iska daa. May bay tiri, hadday jiraan wax gaar ah aad aniga rabtid inaad ii sheegatid, ha igala xishoon, waa inaad ii sheegataa. Waxa uu yidhi Hadiiley, horta haddii aan runta kuu sheego, aniga waan ku jeclahay. Waxaan rabaa inaad noqotid mustaqbalkayga, waxaan rabaa inaad noqotid xaaskayga, waxaan rabaa in aan ku guursado. Hadiil ayaa tiri, ha dhammaystirin, halkaa ku jooji. Haddii bay tiri aniga geeridaydu ay imaanayso, lagama yaabo guur inaan ka fakaro. Ee Yuushacow, adiga waxaa tahay shaqsi walaalkay camal ah, ee walaaltinimadeenna iyo saaxiibtinimadeenna uun aan ku ekaano, laakiin shaygaa jeceylkayo guurkayo waxa aniga ha ii soo dhoweyn, agtayda ha soo marin, hana igu soo hadal qaadin. Wiilkii Yuushac ahaa markay sidaa ku tiri, waxa uu dareemay hadalkii hooyadii ay markii u sheegaysay inuu xaqiiq ahaa, inaysan gabadhan dhankeeda guur uusan macquul ka ahayn. Laakiin isagu isma dhihin gabadhan dhankeeda yacni guur diyaar uma aha, ma rabto in ay guursato, iskaga tag, gabar kaloo kugu habboon raadso. Yacni niyaddiisa arrinkaa ma gelin. Waxa uu bilaabay Yuushac in uu samro, sababtoo ah qof jacayl hayo waa qof indhala, jacaylku waa balaayo. Sidaa darteed Yuushac waxa uu bilaabay gabadhii sidii uga taxadari jiray, u daryeeli jiray, u raaci jiray, ula sheekaysan jiray, uga farxin jiray, inuu farxaddiiyo wixii uu meeshii kasii laba jibaaraba, gabadhii uu ka taxadaro, la farxo, la qaslo. Markaa gabadhii ahayd Hadiil markay aragtay ninkan siduu u daryeelayo, u wanaagsan yahay, waxay istiri Yuushac waa shaqsiga adiga kugu habboonba. Yuushac ruuxiisii ayay iyadii baaba dareen u qaatayba, iyadii baa jeclaatay. Yuushacna mararka qaarkood wuu ku dayaayo, dee kelmadda jacaylka ayuu ereyada u hoosgeliyaa. Sidaa darteed waxay tiri, idhegayso Yuushacow, waan ogahay aniga inaad jeceshahay, laakiin haddii aan aniga guurkaa ogolaado, ma ogolaanayo in aan ilmo dhalo, inaan caruur dhalo oo aan hooyo noqdo. Yuushac baa yidhi, sabab? Laakiin waxay tiri, sababteeda aniga uunbaa garanaya, ee aniga ma rabo hooyo inaan noqdo. Yuushac baa yidhi, ilaa hadda waan kula yaabanahay, mar guur baad iga diidaysaa, guurka haddaad iga ogolaatidna caruur baad diidaysaa in aad dhashid, laakiin xanuun maa ku haya, see wax u jiraan? Sababtoo ah Hadiil cidna lama wadaagin inay xanuunka macaanka qabto, walaasheed oo keliya ayaa og, laakiin dadka kale kama war hayaan. Yuushuc markuu weydiiyey oo yidhi, dee see wax u jiraano, maxaad carruurta u diidan tahay, maxaad qabtaa, xanuunkaa qabtid waa maxay? Waxay tiri, Yuushacow, adiga dee wiil jecel baa tahay, marna saaxiibba aan nahay, wax walba waan kuu sheegayaa bay tiri. Aniga waxaan qabaa cudurka macaanka ama sokorowga. Waxa uu yidhi, intaas oo dhan ma waxaad la cabsanaysay cudurkaas oo keliya? Waxay tiri, haa, cudurka ayaan la cabsanayay. Waxa uu yidhi, cudurkaasi dhib male, cudur faafa ma ahan, cudur qof qof kale u gudbin karo ma ahan, waa cudur yacni meeshiisa ku kaantaroolnaanaya, ee cudurkaas wax laga baqa ma ahan, maxaa saasoo dhan uga cabsanaysaa? Waxay tiri, i dhegayso, aniga waxaan ogahay bay tiri cudurkan qabo ee macaanka ah qaybtiisa koowaad inaan qabo. Sidaa darteed waxaan ogahay cudurkan inuu yahay cudur dhaxal ah, carruurta aan dhali doonana inay iga dhaxlayso. Marka waxaan diidanahay inaan dhalo cunug cudurka macaanka qaba, dartayna cudurkaasi ugu dhacay, yacni aniga dhaxal uu iga dhaxlay dartayna ula dhibaatoodo. Marka sidaa darteed ayaan u diidanahay inaan aniga hooyo noqdo. Yuushuc ayaa yidhi, dhib ma leh, aniga waxaa jecesha waan kuu samaynayaa, adiga ayaan ku jeclahay, indhahayga ayaa tahay, adiga uun kaama maarmo. Jacaylku yacni indhamale markii lagugu leeyahay Waa saas oo kale, qofka aad jeceshahay xaalad kaste iyo marxalad kastuu ku jiro ayaad raalli uga noqonaysaa oo aad u ogolaanaysaa. Markaa ninkii Yuushac ahaa waa uu yeelay gabadhii inuu sidaa ku guursado, yacni waxay rabtana uu ka yeelo. Inkastee dee gadaal wax iska bedeli karaan oo bini aadan ay yihiin, sababtoo qofku yani waxaa jira marka qaarkood waxyaaluhu ku istaagnaado, hadhowdina dhici karta inuu gadaal ka bedelo. Markaa gabadhii markuu arrinkaa ku aqbalay way faraxday. Isla markiiba Hadiil taleefankeeda ayay qaadatay, walaasheed ayay wacday. Waxay tiri, walaashaydii i dhegayso, aniga waxaan rabaa in aan guursado. Walaasheed way yaabtay. Sidee? Waa adigii lahaa guur maba rababa, aad dadka ka diidi jirtay, ka xanaaqi jirtay. Waxay tiri, waxaa ka bax, hadda jaceyl baa i galay, anigii waxa isguursanaya wiilka eedaday dhashay ee Yuushac. Arrinkaa marka qoyskii waa inaad la wadaagtaa. Waayahay ayay tiri walaasheed. Walaasheed teleefonkeeda ayay qaadatay, aabbaheed ayay la wadaagtay, aabbihii Hadiil. Waxay ku tiri, aabbo, gabadhii Hadiil aheed waxay rabtaa inay guursato, jacayl ayaa ku dhacay. Markuu hadalkaa odaygii maqlay waa uu farxay, sababtoo ah sannado badan ayay gabadhiisu diidaneed in ay guursato. Cid kastoo u timaadaba way diidaysay, yacni ereyga guurba haddii lagu soo hadal qaado way ka cararaysay. Laakiin maanta markuu ogaaday gabadhiisi inay guurka ku faraxsan tahay, wuu sii farxay. Markaa wiilkii Yuushac ahaana hooyadiis ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, hooyo i dhegayso, Hadiil aniga hadda way ila socotaa. Hooyadii baa tiri, hadday kula socotana see wax u jiraan? Wuxuu yidhi, hooyo, aniga waxaan rabaa Hadiil inaan guursado. Waxay tiri, taasi macquul maahan, Hadiil guur way diiday, qofna guursan mayso. Hadiil baa tiri, eedda i dhegayso, aniga hadda Yuushac inaan guursado waan ogolaaday, sababtaa waa shakhsi wanaagsan, waxaan ka dhex arkay waxyaalahan ka raadinayay shakhsiga aan nolosha la wadaagi lahaa, marka guurkiisa diyaar baan u ahay. Hooyadii Yuushac markii hadalkaa maqashay way faraxday, maadaamay gabadha eedda u tahay, wayna ogolaatay wiilkeeda Yuushac inuu guursado gabadha Hadiil ah. Markaa waxaa la go'aansaday in arooska lagu qabto dalka Suuriya, maadaama ay iyagu hadda joogaan dalka Imaaraadka. Faamiligii oo dhan way soo safreen, waxaa la soo aaday dalka Suuriya. Waxaa la bilaabay in halkaa, yacni Dimishiq, in lagu qabaqaabiyo arooskii, xalfaddii arooska halkaa lagu dhigo, oo gabadhan Hadiil ah dee xalfad weyn ay ku faraxdo siday doonaysa ah in loo dhigo. Xalfaddii baa waxaa la bilaabay in la qabaqaabiyo, maalima laga shaqeeyo, la hagaajiyo, kuraas la keeno, mar ubaxyo la keeno, sharaabyadii la cabi lahaa, buskudkii, xalwadii, waxyaalii lasoo dhigo. Hadiil way faraxsan tahay, taashkii bay soo gadatay, taashkii bay isku soo eegtay, waa uu ku soo baxayaa wiilkii, suudkii buu soo gatay. Xalfaddii si aan caadi ahayn baa loo diyaariyey. Taariikhdu wakhtigaa waxay ahayd 2018-kii. Xalfadda ayaamo ayaa laga shaqaynayey. Markii xalfaddii la dhammaystiray, maalintii xalfadda la isugu imaan lahaa la gaaray, qoyskii gabadha ayaa ka soo qayb galay, qoyskii wiilka ayaa ka soo qayb galay. Xalfaddii waa la wada yimi, dadkii oo dhan oo jooga oo la faraxsan yahay, Yuushac uu faraxsan yahay oo yidhi, dee maanta waa maalinta xalfadda arooskaaga ah. Gabadhii haddii le aad u faraxsan tahay ayaa hal mar oo qur ah wax walba ayaa isbedelay. Waxaan la malaysanayn ayaa meesha ka dhacay. Waxa ka dhacday meeshii, xabad ayaaba isqabsatayba. Xabad baa meesha yeerteedii baa laga maqlay. Xabaddii meesha ka dhacday dad badan ayay ku dhacday. Dadkaa waxaa ka mid ahaa gabadhii Hadiil aheyd ayayba xabaddii ku dhacday. Waa gabadhii muddo dheer guurka diidaneed, markay guurka aqbashay, maalinta xalfadeed arooskeedii aheyd ayaaba xalfadeedii musiibada xabadda ah ay ka dhacday. Xabaddaa dhacday dadka badan ku dhacdayna iyadii bay kusii dhacday. Haddaba wiilkii Yuushac ahaa markuu arkay dee gabadhii uu jeclaa oo xabada ku dhacday, gebigiisaba wuu argagaxay, wuu shoogay, indhaha ayuu taagtaagay. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada ee la socda qaybta labaad ee qisada. Qaybta ayaan waxaan ku ogaanaynaa cidda xabadda riday, sababta u riday, ciddii u socotay. Qaybta ayaan ku ogaanaynaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiye, ma waxayna la tahay Hadiil may noolaan doontaa mise way dhiman doontaa? Bal fikirkiina idinkoo ku qiyaasaya, ilaan xabad ayaa ku dhacdee, fariintiina igula wadaaga koomatiga hoose. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe ha ka hilmaamin inaad taabatid, sidoo kale gambaleelka aad furatid si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan u soo gelino. Siina sheergaree qisadan oo la wadaag Saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo xiisaha badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisada ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.